Xafladani ay ku qalin jabinayeen ardayda ka dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka madaariska Khaliil Al Xusari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, marti sharaf, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta madaariska Khaliil Al Xusari. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaariska Khaliil Al Xusari, Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, oo ku dheeraaday islamarkaasina si qoto dheer u sharaxay maraaxilkii kala duwanaa ee madarasadu ay soo martay.
TV-ga Bulsho iyo TV-da kalena u mahadsan yihiin. Intaa dabeed, walaalayaal, macaahidda Khaliil Xusari waxaa la aasaasay 2008-da bishii afraad 26-keedii. Waxay ka kooban tahay, haddaan warbixinta ka siiyo, saddex qaybood oo markaa sida ogtihiin xaafadda Libaaxyada iyo calaamada ku kala yaala. Ardayda dhigata imaka tirada guud, qaybtan maanta joogta waa ardaydii qayb ka mida weeye. Waa ardaydii Qur-aanka dhammaysay, kuwii kala baray, kuwii kaalmaha galay. Marka intii kaleo dhan baa harsante. Marka 200 arday meelaha ay ku dhow yihiin. Tirada guuda dhigata waa 935 arday weeye. Hatta barbaarintu way naga maqantay maanta, xaflad gaar ay qabsadeen. Macallimiinta dhigta waa 28 macallin oo iskugu jira rag iyo dumar intaba. Maanta ardada shahaadooyinka qaadanaya, kuwa dhammeeyey iyo kuwa kala baray, waa 90 arday weeye. Macaahiddu intay furnay ardayda Qur-aanka ka dhammaysay, raqamka tasalsuliga ah amba tirada marka laisku wada geeyo waa 390 arday ayaa intay furnayd Qur-aanka ka dhameeyey. Waxay iskugu jiraan raggaa dhameeyey qaar macallimiinka ah macaahidda hadda, qaar madaaris gaara furtay, iyo qaar intuba jaamacada dibadda ah ku maqan, iyo qaar masaajidda imaama ka ah, iyo qaar mu'aadiniin ka ah. Intii way jiraan. Waxaa jirta oo kale, walaalayaal, galaas loogu talagalay 2 sannadood. Arday aad u yaryar ayaa Qur-aan ka dhammaystay. Waalidiintuna qaarna way og yihiin oo way fahansan yihiin, qaarna aada uma ogaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalideen, marti sharaf, culimaaudiin iyo ka qaybgalayaal oo markaasina dhammaantoodba si isku mida ugu dheeraaday doorka wanaagsan ee madaariska Khaliil Al Xusari ay kaga jiraan waxbaridda iyo weliba soo saaridda arday xafidsan kitaabka Alle.
Sidan oo kalea iyo Qur-aanku waxaa laga yaabaa dhismaha adduunyayna aada wakhti badan ku bixina, laakiin qofku haddaynu ku dadaallo iyo ummadda ku dadaasha dhismaha bini aadamka, waxa weeyaan runtii horumar bay gaadha.
Dadka markaa Qur-aanka barta iyaguna sii bara. Fadliga Qur-aanka markaa kuma khuseeyo oo keliya inaynu sidan aynu yeello oo kale ama dhaqankeennu yahay inaynu ka yeello Qur-aan Kariimka. In badan waalidiinna waynu nahay, ardaynimona waynu soo marnay. Waxaynu awoodda saarnaa carruurteeda inaynu Qur-aanka geyno, madaarista Qur-aanka ay tagaan oo ay dhigtaan, laakiin way nagu yaryihiin dad innaga inaga mida, rag iyo dumarba, in iyaga laftooda Qur-aankii ay sii wadaan.
Idinka Ilaahay wuxuu idinku guuleeyey idinkoo kitaabkii Ilaahay dhigaya ilaa haddana masaariifta heshaan. Markaa ajarna waa helaysaan, dee maaragtay masaariiftii la cunayana waa helaysaan oo kitaabkii Ilaahay baa dhigaysaane waxaa dhigaysaan masalane. Waxaan idin leeyahay macallimiinta dadaalkaa diinta baraysaan, qofkii laydinku aaminay inuu qofku diinta dee ku barbaaru qof dhisan noqdo. Waayo maanta waxaad arkaysaa arday badan oo soo baxday oo kitaabkii Ilaahay xambaarsan oo la leeyahay Qur-aankii way dhameeyeen, haddana waddadii yaacayo waxba kaga bedelay. Marka waxaynu u baahannahay macallimiinta iyo maamulka, waxaynu kula dardaarmaynaa inay tarbiyadda xaruurta baraan oo xagga diinta qofku inuu dhammeeyo maaha, waa inuu dhismaa, uu qalbiga ka dhismaa. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaasi kolley dee waana dadaasheen, dadaal badanna waa muujiseen. Taasna insha Allahu idinkaan maaragtay idin leeyahay dee dadaalkaa loo sii dadaalo. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqanaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Qarinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.